Cidna maanu xidhin, cidna maa la qabsanayn. Muuse Bixi waxaad ogtay ku dhaceen oo ilaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo reerkiisa wax laga sheegay, xabsiga cidna umuu taxaabin. Markaa wasiiradani jileeca ha iska daayaan oo ha noqdaan dad adagoo la caayi karo, capacity ay wax ku xambaari karaana leh ayaan usoo jeedin lahaa, waanay ku dhaliilayiin halkaa. Kuwataana qaranka waxba kusoo kordhin maayo. Waxaad arkaysa wasiiro dhan oo qabyaalad ku hadlaya oo anigu wasiirkii reer hebel baanay. Wasiirkii markuu wasiirkii reer hebel yahay, annaga ayaa wasiir noo noqonaya. Jifadoodii yarayda hoose ayaa media ay ku jirtaa wasiiro le anigu wasiirkii reer hebel baanay. Wasiirku hadduu reer hebel yahay, muxuu qaranka ugu dhaartay? Kitaabka muxuu gacanta u saaray?
Waayi, marka la eego xadhiggii sanadadii labadii sane hore aad geysateen iyo xadhigga hadda xukuumaddu tirada xidhay, way isku dhowdhowyin baa laleeyahy. Marka ma la odhan karaa idinku xagga dulqaadka ayaad kaga fiicnaydeen ee xagga waxqabadka xukuumadda baa idinkaga fiican?
Soo maaha inuu reerkiisii la joogo. Waxaa kaloon xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan ku dhaliilaya in usoo jeedinaya inay iska dayso xadhigga ay suxufiyiinta la baratay ee inamada weriyaasha ay xidhxidhayso. Inama yareer baa Burco riwaayad ka matalaya, waa la xidhxidhay. Haddaanay dulqaad lahayn dadka wax laga sheegaya, waa adigoo ogaa wixii Muuse Biixi Cabdi ku dhacay, sidii loo caayay iyo dhibaatadii loo geystay. Yacni anigoo wasiir yar oo wasiir ku-xigeen oo qalin lahayn.
Iyadoo la ogaa xisbiga Wadani ee hadda talada haya in mucaaradadii ugu kululayd uu la galay xisbigiinii Kulmiya markii uu joogay, in maanta iyagoo muxaafid ah tirada xadhigu xaddhaaf noqdo, keyr macquula uu noqdo siday bulshadu arkayso, maxaa sababa isleedahay? Dulqaad yaraanta maxaa keenay baad leedahay xukuumadda ku keenay?
Weli haddaba waxaa mashruuc noqday aroosyada iyo dadka hablaab la iska doonaya ee la bixinaya sharaftii iyo cumaamad ahayd in lagu hagoogo oo qabyaalad iyo fadeexad lagu soo jeedinayo. Waxaan odhan karaa anigoon ka habranaynin oday dhaqameedku waxaabay dhibaato ku yihiin qarannimada Somaliland. Waxaad moodaa dad aanay ku fillayn qarannimadu oo ka hanweyn oo haddii Somaliland la siiya aanay ku fillayn. Nimankaasi qarannimada waxaan odhan karaa dhibaatay ku yihiin.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jirta wasiir ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Yurub Abiib Cabdi, oo ku sugan dalka Ingiriiska. Soo dhawow Yurub, sidaad u aragtaa xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay ku jirto?
Salaamaya weriye Jumbo, waanan ku dhowahay Somaliland. Horta waan salaamaya anigoo ku sugan cariga Ingiriiska, UK, caasimadiisa London. Qaranka oo dhan waan salaamayaa, ilaahayna khayr baan uga soo rajaynaya insha Allah, waa usoo ducaynayaa. Wallaahi xaaladda guud ee wadanku horta dee guud ahaan waa nabad oo imika wax dagaalo dhibaato oo ka socda ma jirto. Waxaan u arkayaa inuu dee qarankii meel fiican marayo.
Waayi, magaalada Ceerigaabo waxaa ka socota nabadeyn madaxweynaha Somaliland uu ku baaqay, halkaasna qof baa ku dhintay. Guddida nabadda madaxweynuhu magacaabayna way joogaan iyo xubno wasiirada ka mid a. Balse aad u aragtaa xaaladda iyadana nabadeynta halkaa ka socota?
Horta Ceerigaabo waxa weeyaan nabadda ka socota waan taageerayaa. Nabadda dadka ku nool oo nabaddu way fiican tahay. Nabad haddii la helayo waan taageerayaa in nabad la helo. Qolada ka shaqeynaysa ee guddiga loo magacaabayba waxaan leeyahay, maxaan kugu dhahdaay, wax kastoo nabad aad ku helaysaan way fiican tahay haddii la helayo, laakiin yaanay noqonin nabad laysku hoosaasinayo oo maxaan kugu idhaahdaay wax ku hilaaban yayay noqonin. Ceerigaabo waxa weeyaan waayo badan baa ka jiray oo maxaan kugu idhahdaay beryihii dambe dagaal iyo hirdan baa ka socday. Anigoo gogasha nabadda taageeraya, haddana xagga kale waxaa ka jirtay in maxaan kugu idhahda dil ka dhacay habeen hore oo lagu dilay nin caan ahoo maxaan kugu idhahdaaye reer Ceerigaaba ah, isla markaana aan anigu arkayey amba fikirkii kasoo baxayay nin geesi oo qaranka difaacaya. Waan ka tacsiidaynayaa geerida dadka reer Ceerigaabiya inankaasi dadku ka dhintay dowladba. Ilaahay samiriya maan idinka siiyaan leeyahay. Waxa fiican inaynaan inagu geesiyadeena inaynaan iska dilin oo aynaan gacanteena ku dilin baa fiican. Wax kastoo lagu badbaadin karayna in lagu badbaadiyo ayaan taageeraya. Waan ka xumahay geerida Ceerigaabo ka dhacday ee dowlad lagu dilay. Maxaan kugu idhahdaa, haddana waxa weyaan ciidamada inay gacantooda ay markay gudaheena tahay inay gacantooda aada iyo aada u ilaaliyaan baan usoo jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo gacantaasoo la yidhi blaceka ka dhacdo.
Madax dhaqameedka Somaliland iyo xaaladda qabyaaladda marka la eego, waxaa leeyahay qabyaaladii Somaliland cirka ayay gelaysaa, weliba madax dhaqameedka qeyb weyn ka ah. Taa bal ka waran, aduu saad u aragtaa arrintaas, ma jirtaa baa is leedahay?
Horta walaal, qabyaaladdu way sii kordhaysaayo, qabyaaladdu waxay maraysaa meel xun oo aan fiicnayn. Waxay noqonaysaa inuu qof kastaaba hadduu hadal yidhaahdo inuu qof kastaaba usoo jawaabo.
Horta dadku qarankay wada leeyihiin. Qarankan Somaliland ciyaar kuma imanin, dhiig badan baa loo daadiyey, dad badan baa u dhintay, xaalado badan baa loo soo maray oo anigaygana aan ka qayb qaadanayay oon ahaa dadkii u dagaalamayey. Maxaan kugu idhahdaa, ilaa up to now maantana waa loo dagaalamaya. Rag baa faramaha ugu balanbalaya oo caruurahoodii xaasaskoodii ay iswaayeen oo difaaciya ugu jira. Qaar baa maxaabiis u ah oo xabsiyada loogu haystaayo ugu jira. Waxaa loo dagaalamaya waa calanka tawxiidka leh iyo isku duubnideenna. Waxaan kasoo horjeedaa cid kasta oo isku duubnideena iyo calanka tawxiidka leh qarannimada ka hor timaada. Waxaan taageersanahay oo aan hambalyo u dirayaa cid kasta oo qaranka taageerayso calanka tawxiidka la garab taagan ayaan, maxaan kugu idhahdaa, ay hambalyaynaya. Hadday wariyayaal tahay, hadday suxufiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday ciidamada difaacaya tahay, cid kasta oo Somaliland u dhalato calankaa garab taagan waan hambalyaynaya. Waxaad moodaa inay, maxaan kugu idhahdaa, odayaasha dhaqanka laftigooda iyo isku jawaabidooda xasiloon la-aanta dalka ayay qeyb ka yihiin inay dalku xasiloonaado. Dhaqanku waxa fiican inay nabadda ay, maxaan kugu idhahdaa, ay hogaamiyaan, inay nabadda ku dagaalamaan, ay dadka isku soo jiidaan. Beri haddaba waxaa mashruuc noqday aroosyada iyo dadka hablaab la iska doonaya ee la bixinaya sharaftii iyo cumaamad ahayd in lagu hagoogo oo qabyaalad iyo fadeexad lagu soo jeedinayo. Waxaan odhan karaa anigoon ka habranaynin oday dhaqameedku waxaabay dhibaato ku yihiin qarannimada Somaliland. Waxaad moodaa dad aanay ku fillayn qarannimadu oo ka hanweyn oo haddii Somaliland la siiya aanay ku fillayn. Nimankaasi qarannimada waxaan odhan karaa dhibaatay ku yihiin. Anaga xukuumadeedii hore wax saameyna nagumay lahayn, dee waynala coloobayeenoo madaxweynihii hore waxaa lagula dagaalamayay Muuse Biixi Cabdi. Sababihii lagu riday lagula dagaalamay waxay ahayd inaanu ahaa, yacni ay magacyo ugu bixiyeen quful iyo handaraab, waxbaanu bixinayn. Markaa niman qaranka baad ka doonayaanu qaranku ku filayn baan u arkayaa. Nimankaa qaarkood ma wada xumaa, laakiin barhkood saasaan u arkaya. Qabyaaladu qaranka nasteexu maaha, cadow u tahay, in laga joojiyaan taageerayaa. Qarankuna inuu sharciga wax iskaga celiyo, sharci nimankan loo sameeyo. Xeer baa jira. Annaga markaanu, maxaan ku dhahdaa, dowladeeda ay jirtay, tanba waa dowladeeda iyo dee xusbigaan waa ka tirsanaa hoggaaminaya qaranka. Xeer baa jiray loo sameeyey oo nimankan xakameynaya oo miiska saarnaa. Waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha Somaliland, fariin ugu diri lahaa Cabdiraxmaan Ciro, inuu xeerkaa dhaqan geliyo oo nimankaa wax iskaga qabto oo ka samaysto.
Marka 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 ma waxaad leedahay Xukuumadda, marka waxaad leedahay xukuumadda madaxweyne Ciro xayndaabkii iyo dabarkii aan ku haynay madax dhaqameedka way ka furtay miyaad leedahay?
Ya, exactly. Waxay maskaxdoodii bay usii daysay, iyagay wax weydiinaysaa. Madaxweynaha waxay ku khasbayaan mid waliba ku wata inuu meesha keeno, ku wataana qaranka waxba kusoo kordhin maayo. Waxaad arkaysa wasiiro dhan oo qabyaalad ku hadlaya oo anigu wasiirkii reer hebel baanay. Wasiirkii markuu wasiirkii reer hebel yahay, annaga ayaa wasiir noo noqonaya? Jifadoodii yarayda hoose ayaa media ay ku jirtaa wasiirro le anigu wasiirkii reer hebel baanay. Wasiirku hadduu reer hebel yahay, muxuu qaranka ugu dhaartay? Kitaabka muxuu gacanta u saaray? Soo maaha inuu reerkiisii la joogo? Waxaa kaloo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan ku dhaliilayaa in usoo jeedinaya inay iska dayso xadhigga ay suxufiyiinta la baratay ee inamada wariyaasha ay xidhxidhayso. Inama yarar baa Burco riwaayad ka matalaya, waa la xidhxidhay. Haddaanay dulqaad lahayn dadka wax laga sheegaya, waa adigoo ogaa wixii Muuse Biixi Cabdi ku dhacay, sidii loo caayay iyo dhibaatadii loo geystay. Yacni anigoo wasiir yar oo wasiir ku-xigeen oo qalin lahayn ayay ilaa iyo waxaan kugu idhi Somalilandta kale waxba imay geysana, ay ilaa suldaankayga halkaa iisoo fadhiista. Cidna maanu xidhin, cidna maa la qabsanayn. Muuse Bixi waxaad ogtay ku dhaceen oo ilaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo reerkiisa wax laga sheegay, xabsiga cidna umuu taxaabin. Markaa wasiiradani jileeca ha iska daayaan oo ha noqdaan dad adagoo la caayi karo, capacity ay wax ku xambaari karaana leh ayaan usoo jeedin lahaa, waanay ku dhaliilayiin halkaa.
Waayi, marka la eego xadhiggii sanadadii labadii sane hore aad geysateen iyo xadhigga hadda xukuumaddu tirada xidhay, way isku dhowdhowyin baa laleeyahy. Marka ma la odhan karaa idinku xagga dulqaadka ayaad kaga fiicnaydeen ee xagga waxqabadka xukuumadda baa idinkaga fiican?
Horta waxay xukuumadda eeg waxay qabatay way ku ammaanantay. Annaguna wax badan baan qabanay, de waxaan qabanay weli may gaadhin, iyadu sanad bay jirtay oo ku degdegi maayo. Aniga qarannimadaan jecelahay oo ma doonayo inaan cidna caayo. Qarankaan jecelahay anigu oo calanka tawxiidkale baan jecelahay oo inay Somaliland jirtaan jecelahay oo iga go-an. Laakiin waxa weeyaan inay dadku dulqaad yeeshaan baa fiican. Mas-uuliyiinta qaranka loo igmaday inay dulqaad yeeshaan baa fiican. Adiga laftigaaga ayaan dhaweed waa lagu xidhay sidaan maqlay. Marka qofkii wax ka qoraba Saxaafadan waxaan usoo jeedin lahaa iyada laftigeedu eeg inaynay deg dega waraad hubta midaan ahayn inaan la sheegin. Haddiiba laakiin khalad dhaca laftigeeda, xukuumaddu mar walba mas-uuliyadda qaranka haysaaye waa inay yeelato inay xambaari karto khaladka. Qofkii wax laga sheegay inuu iska dhaafi karo.
Iyadoo la ogaa xisbiga Wadani ee hadda talada haya in mucaaradada ugu kululayd uu la galay xisbigiinii Kulmiye markii uu joogay, in maanta iyagoo muxaafid ah tirada xadhigu xaddhaaf noqdo, keyr macquula uu noqdo siday bulshadu arkayso, maxaa sababa isleedahay? Dulqaad yaraanta maxaa keenay baad leedahay xukuumadda ku keenay?
Dadka madaxweynuhu magacaabay baan ahayn dad xambaari karayo oo maxaan kugu idhahdaayey, waayo aragnimo badan, waayo aragnintaa ku yar ayaan odhan karaa. Maxaan kugu idhahdaayey, sidaa that's why way moodayaan qofku marka wax laga sheegay inuu dee wax weyn inuu ku dhacay. Qofka waxaa lagama sheegaya, kursigiisa lagu dhaliilayaa, kuraasina baa laysku haystaa, laysku daba taagan yahay. Xataa kuwii shalay ta wadani ahaabaa dhaliilaya, kii doonaa dhaliilaya, waayo xukuumaddiibay dee iyagu kursigii ku jiraan. Geedkii hadhka weynaaye maxaafidku lahaa ee qaranku hoganayay ayay dee nimankani hoos joogaan. Macaaridku dee waa cadceed. Marka waxa weeyaan iyagaa geedkii damalkii iyo kursigii, maxaan ku dhahdaa, ee sharafta lahaa ee lagu fadhiyey labadiiba haystee, dee dulqaad ha yeeshaan oo inamada xadhigga ha ka daayaan. Xadhigguna wuxuu soo kordhiyaa ma jirto. Aniga dowlad kastaba ma taageersanin la xidhxidho dadka, mar walba waan kasoo horjeedaa. Macaltaakaanu ka tirsanaa, weligay xadhig maan taageerin.